Warreer Mandera County ow, haddii abaartan ay dhacday, grade 10 ilaa form 4 la dhihi lahay ilmihiina iskuul kala baxa, beriga xaggeen joogi laheen? See noqon lahayn maanta? Inteen aadi laheen? Ilmaheedina intee u kici lahaayeen? Haddii la dhahaa nin walba ariga suuqa geey, loo suuq geey, eri miyaa la haayaa? Dameerihii waa dhammaadeen, dunyii waa baaba'day. Ilaahayga boqorkaa abaartaan keenay. War haddii countiga ahayn oo gafanaha aas ahayn, ilmo beriga secondary noo akhrisan lahaa, iskuul loogu jiri lahaa miyaa jira? Marka mahad Ilaahay iskale, siduu sheekhu sheegayey, ninka adiga aan ku shukrin, ninkii walaalkiisa wax u qabay aan xasanta aan dhihin, Rabbiga abuurtayna kuma shukrinahay. Sheekh hadlaay, taasay ka dhigan tahay. Waa mahadsan tahay dowladda countiga, maxaday qabtaa, Ilaahay ha barakeeya, gafana ha jiro ha joogo. Waxaan leenahay wax alla waxa noola keenay shukrin ha dhahna, warkana asaan ku gabagabayna. Madar khayr qabana Allahna siiya, annagaan iscafina, aan isu ducayna, madaxdaan u ducayna, inaan Ilaahay madarna siina, gacmaha cor ku taaganna. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Wakta khatari, wakta abaarti, wakta nami dhib qabu, wakta sun gad dhufte, marki gad dhiyaadha, galat qabdani qub qabaadha, taan dhibiin duuba warra arm hin jirrellee nurra dhaqqabsiisa.
Cuntadii laba gacmood aan ku qaadanay. Nin waxa yar isiinaya, waxa weyn la siinaya. Waxa kale Ilaahay nuu soo kordhay. Waxay cash transfer ama raashin, waxa waa cunnay. Waxna waa inoo yaallaan hadduu cumriga Ilaahay nagu simo. Waxna waa noo soo socdaan. Ilaahay cumriga hana gaarsii, ummadda gaarto oo ku faa'ida Ilaahay naga dhigo. Maxaa yeelay haddaan yaraysan, iimaankaayna si kala noqona. Hadday tu kale jid kusoo jirto, midna aan cunnay, midna noo taalla. Soo barwaaqo maaha? Barwaaqo waaye. Akki arsoo baane waa yari. Gaaf siliddiin safsaf taate, suudiin saamsate, sagaleen suq bitaa fulaa bula soddaa taate, kaawuntiin teenna. Naa suq bunu taate. Amma raashiina naa nu dhufte. Kamaamne nu ammoo tokko hin ta'in, kamaamne qalbii dhabne simbirree qaban taane hin goofin. Rabbiin khalqii fi ruuxii irraa kulleen kalaamu keenya kan jechuun komattii yoo nu taane, wanni akkana man kunini hojja NGO gad dhuftu, hojja kaawuntiin gad dhuftu, hojja sheekii tokko sadaqaa gad dhuftu. Komatti waan kan laala, waxaan fiiri, komatti astii soo miskiin soo qora. Yaa lagu wadaa markaa? Anagaa nugula wadaa. Horta mara qaarkood intaan fiirina, anagaas fiirina, dadkii lagu wada miskiin soo qora leh waa anagi. Anagaan isdaaweyna, dad qalankooda toosa Ilaahay hanaga dhigo.
Kenya hakuna petroli, hakuna dhahabu. Dhahabu yake ni wewe na mimi ambaye tunatoa kodi. Ya pili ni shamba, tunalima shamba, tunapata mavuno. Turudi kwa shamba, tuvune shamba. Turudi kwa shamba, tuvune shamba. Ili wale wakaaji ya mahali ambaye wanachunga ngamia, ng'ombe, mbuzi nje, wakati ukame kidogo kama hii inatokea, wategemee shamba yetu, wachukue chakula kwa shamba, wanunue kwetu, walee na watoto yao. Sisi naye ni haya.
There are a lot of things that the county government is doing, especially the education. As you have seen, 95.8 have transitioned to secondary school. The best indicator was the recent grade 10. If you compare to other counties, like Machakos, out of 1,000 something, still around 800 have transitioned to the secondary school because of lack of fees. Like for Mandera County, it has been in the line, in the glare of the, you have seen, it was even on the news that 95% have transitioned. That is the effort of Mandera County government. And still we have some gossips. But that one, you just leave it to God. You do that your best, and the rest you leave it to God.